Munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii lixaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diraya wariyahayaga Samiir Saciid Bile.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen 174 arday oo ka kala socday lix kuliyadood oo ka mid ah sagaalka kuliyadood ay ka kooban tahay jaamacadda Nugaal University magaalada Laascanood ayaa lagu qabtay isla hoolka jaamacadda Nugaal. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa qayb ka ahaa sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay jaamacadda Nugaal oo haatan laga joogo 11 sano, iyadoona ay kasoo qayb galeen madax dhaqameed, maamulka gobolka, kan degmada, culimo awdiin, waxgarad, isimo, garaado, waalidiinta dhalay ardayda qalin jabinaysa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Ayaa dadkii halkaasi ka hadlay waxay si isku mid a usoo dhoweeyeen doorka ay jaamacadda Nugaal ka qaadatay horumarka waxbarasho ee gobolka Sool, iyagoona hambalyo iyo dardaaran u diray ardayda iyagu qalin jabinayay. Culimaaudiin, maamulka jaamacadda Nugaal iyo bahda waxbarashada ee gobolka Sool ayaa ku dheeraaday heerarka kala duwanaa ee ay soo martay waxbarashada gobolku, iyagoona ku ammaanay jaamacadda Nugaal horumarka dhinaca waxbarashada ay ku tallaabsatay.
Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ka baryaynaa xafladeennan ardada qalin jabisay ee magacaantooda kuliyadaha ay ka qalin jabinayaan halka lagu sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo farax wanaagsan iyo tacliin naafica, kuwii anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda kuwii anfaca Allah ka dhigo. Waxaynu u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha madashan isugu keenkeenay ee hawshan inoo soo agaasimay, inoo fudaydiyey. Allah mahad buu leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay baan u mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala. Mahad alle kadib, hambalyo iyo bogaadin waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada wiilasha iyo gabdhaha leh ee maanta inuuga qalin jabinaya jaamacadda Nugaal, gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waa dafcaddii lixaad, waa sanad guuradii 11aad, waa lodkii ugu badnaaya inoo qalin jabiya. Bogaadin iyo hambalyo ayaan idiin soo jeedinaynaa. Hambalyada labaad waxaa iskale waalidiintii iyo macallimiintii ku soo tacabtay ardaydan maanta inoo qalin jabinaysa. Bahda waxbarashada oo dhan ee gobolka Sool ayaan hambalyadaas iyadana u gudbinaynaa.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan oo ah qalinjabinta ardada jaamacadda Nugaal Laascaanood, dhammaantiin waa idin soo dhowaynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa ajiibidda aad ajiibteen iyo qadarinta aad jaamacadda siiseen.
Aynu aragno intaasoo ardaydii degmada iyo gobolka oo ka qalin jabisay jaamacaddeedii. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, aad iyo aad baan u mahadsantahay. Waxaan leeyahay hadalkii odayaasha horaa dhameeyey.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaamacadda Nugaal iyo howlwadeennadeeda, laga soo bilaabo boodhka ilaa shaqaalaha u hooseeya, oo runtii juhdi iyo dadaal dheeraada ku bixiyey barnaamijkan quruxda badan ee maanta aynu hor fadhino.
Tacliinta waxa kaloo dhan dhaaftaan, qof waliba meeshii iyo caqligii uu lahaan jiray uu la soo noqonaya. Laakiin haddaynu ku wareegaalaysano meelaan waxba ka jirin iyo hadal aan ku wareegaalaysano iyo hebel baasaan ah iyo wax kale aan ku wareegaalaysano, waxba idiin socon maayaan.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray munaasabadaasi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo hambalyo iyo duca isagu isugu daray ardayda qalin jabinayey, isagoona kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda.
Wax qurux badan baa muuqda. Jaamacadda markii la bilaabayey, Nugaal University oo hooyadii jaamacadaha ah, Professor Lafol meelo badanna waan ka sheegay, qurbuhu noogu yimi, war jaamacad baa Nugaal laga samaynaya, war jaamacad baa Laascaanood laga furaya, waxaa loo baahanya contribution in la sameeyo, in loo kaco. Dad fara badani riwaayad bay la ahay, laakiin waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qurbajoogtuna aad bay u dadaashay oo waan u mahad celinaya. Ilaahay inuu khayr siiyo, bartoodana Ilaahay ku asturo. In allaaliya intii ka qayb qaadatay, ama maamul ha noqoto, ama ganacsatada gobolka ha noqoto, ama aqoon-yahaniinta ha noqotay, jaamacaddan qurux badanna iyagana waan u mahad celinayaa oo Professor Lafoole uu in badan dhexda u xidhay.
Intaasi kadib ayaa maamulka jaamacadda Nugaal ay si rasmi ah u guddoonsiiyeen ardayda iyagu qalin jabinayey shahaadooyin iyo weli abaalmarino ay mutaysteen. Markii ay soo gabagabowday xafladdii ayaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel fursad u siiyey ardayda iyagu qalin jabinayey inay ku cabiraan dareenkooda farxadeed.
Maanta aad baan u faraxsanahay, farxadda lama soo koobi karo. Waxaan halkan mahad uga celinayaa first Ilaahay suurtageliya maanta in halka soo gaadho.
Dhammaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal University, waxaan leeyahay dhammaan ardayda mabruuq, hambalyo meel walbay joogaan.
Ka qalin jabiyey jaamacadda Nugaal University, kuliyadda BBA-ga, anigoo muddo 4 sanaa soo waday. Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay marka koowaad, marka labaad waxaan gelinayaa dhammaan waalidkay iyo eheladayda iyo asxaabtii iyo ciddii.
Miir Siciid Bile, Somali Channel, Laascanood.